Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Suban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkoodii usoo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan ku suganahay Doolow, waxaan joogaa Doolow. Waxaa la yidhi xog markii la helaa xal la helaa. Run ahaantii waxaan rabaa, mar kastana waa sheegay shacabka Jubbaland in aan meel kastoon joogo iyo waqti kastay tahay aan xogta la socodsiiyo, si aysan niyad jab iyo sharci darrada iyo waxa socota aanan looga bajinin. Waxaan idinkugu bogaadinayaa oon idiin sheegayaa dhammaan shacabka Jubbaland meel kasta oo ay joogaan inaan ahay madaxweynaha saxda ah oo Jubbaland oo sida xorta iyo xalaasha loo doortay, dowladdii federaalkana ay caddaysay inaan ahay madaxweynihii saxda ahaa. Maxaa yeelay sharci darro kasta oo ay dowladda federaalka samayso, sifo kasta oo sharci darro ah oo la sameeyo, waa in aqoonsigii dowladnimada madaxweynaha saxda oo Jubbalandna inaan ahay in gacanta la ii gelinayo. Shalay waxay lahaayeen Axmed Madoobe iyo maamulkii sharci darradoo Farmaajo magacaabay, maamulkii sharci darradoo Farmaajo magacaabaa lacagtii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo beesha caalamka ugu deeqaysay lagu wada laaluushay, shakhsiyaad lagu wada laaluushay. Shakhsiyaadkiibaa waxaa la wada leeyahay degmooyinkii mikeena oo degmo inuu shaksi dhiibayo. Adduunyada meesha ugu yaabka badan waa tan guddoomiye degmaa shaksi walba waxaa la leeyahay lala tashanaya, la leeyahay shacab dhan baa masiirkoodii iyo aayahoodii waxay noqotay shaksi inuu gacanta ku hayo, shaksi baa dhiibay. Waa dhibaatada maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaaliya ka hirgelinayo. Anigoo madaxweynaha oo lay doortay oo lay dhaariyey, wixii uu igu suubiyey oo sidii la ogeyd Balad Xaawo uu iigu galay oo maalin uu iigu geeyey Shabaab niinii la ii garaacay, asagoo soo diroo yidhi madaxweynihii baa isoo diray, wixii igu dhacay waa la ogaa. Waa idiin sheegay, waxaan idinku iri xeradaas qolkaa yarkoon dhista ahayd oo aan samaystay ka bixi mayo. Waxaanan uga baxaynin waxay tahay halkaas baan ku sugayaa ummadda waxay lahayd. Haddii la xasuusto dhowr goor ayaa hadalkaa iri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta fariin baan ka farayaa: madaxweyne, haddaad dalka burburinayso, dalka saa rabta inaad ka samaysid ay rabtid, aqalkii yarka ahayd oo xerada UK ka dhex dhistay markaa Shabaab la ii gacan geliyey igu celi. Halkaas baan ummadda ka xukumaaye, halkaas baan dalka ka xukumaa. Intaa yarta ah oo fadhid maanta Doolo anoo joogo dalka waa ka xukumaa, laakiin waxaan rabaa kalsoonida aan ku qabo inaan meeshaan ku noolaan karo, rafaadka iyo silaca inaan ku noolaado aan diyaar ugu ahay, shacabka si aan masiirkooda uga shaqeeyo inaan ku tusayo. Ciidankii militariga oo isoo kaxeeyey waa ku mahadsan yihiin, waa ku sharfoon yihiin, waana ugu mahad celinayaa. Bartii igu celiya. Maxamuud Sayid waa shaksi imaaday, Axmed Madoobe waa shaksi. Dalkan iyo dadkan ma xukumaan. Dagaal ma dhacayo, dadkayga la isku diri mayo, la odhan mayo hadhowti dadkeediibaa iyada dilay oo siaan ku suubiyey la odhan mayo. Hadday wax idilayaan, hadday wax igu samaynayaan, dowladdii federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa idilay. Maxaa yeelay dadka marka la rabo in la isku diro ama la rabo dadka in la isku baabi'iyo la rabo, haddaba waa idiin sheegay Soomaaliya, haddii la idilo oo wax kasta igu dhacaan, Xasan Sheekh Maxamuud baa idilay. Qori ma wato, sharci baan wataa, madaxweynihii saxda oo Jubbaland baan ahay. Sharci madaxweynaha ma odhanin madaxweyne ma tihid. Gobolkii aan joogay baa maalinba meel wax laga soo dusinayaa, dadkii baa la rabaa khallaaso iyo khalkhal in la geliyo, lama gelin karo. Asloonkas aan noolahay oon jooga khalkhal iyo lama gelin karo. Madaxweynihii saxda ahaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu i siiyey inaan madaxweynihii Jubbaland oo saxda ahaa aan ahay. Darsadii yarta ahayd oo meesha aan ka dhistay, xerada UK aan ka dhistay, baa madaxtooyadaydii ah, habbina aan ku ahay kuna faraxsanahay. Bartii igu celi, bartii sida ugu dhaqsahda badan iigu celi. Ciidankii militariga soo dir, ha i kaxeeyaan, bartii ha igu celiyaan. Maxaa yeelay iimaankayga sharcigaan ku qabaa. Ummadda waa inay sharciga ku qabtaa, iimaanka ku qabtaa. Laakiin khaladaad iska socda oo non stop ah oo maalin Ilaahay keen hadhowna inta lay dilo la dhaho Suuban baa waxay dileen dadkeedii dileen, ama khalalaaso kale in la sameeyo. Waana idiin sheegaa, gobolka Gedo qallaaso kama dhacayo. Intaan joogana qallaaso inuu ka dhici kara ma dhacayso. Hal qof oo qof qor u qaadan kara iyo hal qof oo qof ka hor imaan kara iyo hal qof oo maxaa la dhahaa waxa socda u malayn kara inay wax looga qaadi kara inay yihiin yaysan jirin. Jubbaland dadkeedana waxaan ku leeyahay wax laydinka qaaday ma leh. Qofku wuxuu yahay unbuu ku tusaa, ma ahani wax uu kaa qaaday ma leh. Madaxweynihii saxdaan ahay.
Waa ku faraxsanahay inaa anoo madaxweynihii ah wax kasta intaad samayseen iyo si kasta aad yeesheen oo wax walbo laiga qaadi waayo in marmarsiyo iyo been iyo sas layma gelin karo. Qofku markuu sharcigii gacanta ku haysto sas lama gelin karo. Darsadii aan ku faraxsanahay oo madaxtooyadayda ahayd oon Jubbaland dhan ka xukumay, sida ugu dhaqsaha badan waa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidankiisa inta soo diraa ay igu celiyaan. Sida ugu dhaqsaha badan waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisa taleefano maanta waa u diri karay, waa oran karay ciidanka ii imaada, ma oranayo, ma oranayo, mana dhahayo. Waa inaan ummadda ogeysiiyaa waxaa jira, waa inaan ummadda ogeysiiyaa beenta iyo qalalaasaha iyo siyaasadda qaldan iyo masiirkii ummadda in laga dhigtay in la iibsan karo jaab ninku ay ku jirta laga dhigtay oo dadkii aayahoodii iyo masiirkoodii maalin Ilaahay keena saan loo baabina. Nin waktigii sii dhammaaday oo dhintay baa degmo loo dadku la wareejinay for what reason? Calashan waalida meesha ay maraysaa idiin sheegaya. Xamsow, adna waxaa tahaa caddaysatay, waxa aad tahay baad caddaysatay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Jubbaland oo saxda ahaa oo la doortay oo codkii shacabka haysato oo aqoonsiga aad siisay maanta, aqoonsiga aad gacantaada maanta ku saxiixdaa ahay, inta aad Kismaayo iiga soo celinaysid darsadii aan ka dhex dhisay UK oo madaxtooyadii Jubbaland ahayd oo nin niile intaad soo dirtay igu garaacay oo Shabaab iigu geeyay igu celi saa inaad aniga dadkeediibaa wax ku dhuftay kan baa dhacday dadka inaad isku dirto oo carqalad ay dhacdo mana ogoli, mana raallina kama ihi, mana dhacayso. Sababta inta aan joogay wax kasta oo dhacay waxaan isku taxluujinaya inaysan wax dhicin, inaysan wax dhicin. Ima aadan dilin shacabka, qulubta igamaadan dilin shacabka Jubbaland, quluubta kamaadan dilin. Maanta quluubtaad noo dhistay, quluubta baad maanta noo dhistay oo waxaad noogu dhistay waxay tahay inaan ahay madaxweynihii saxda oo Jubbaland baa caddaatay maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan Ilaahay ku mahadnaqayaa oo Ilaahay weynaayo waaxidka ugu mahadnaqayaa dulqaadka uu ii siiyey waxa aad samaynayso, ficilada aad samaynayso, dulqaadka Ilaahay ii siiyey oo Ilaahay igu ceebaynin oon dadkii gobolka Gedo oo aan u imaaday aysan isdagaalin oo maanta fidno aan ka dhex sameeyey aysan Jubbaland aysan jirin. Inkas si kastoo fidno la iigu sameeyo, si kastoo la ii dhibaatay, si kastoo wax la iigu geysto, inuusan afkayga dagaal iyo edab darro kasoo bixin iyo qori dable inaanan daraq ku shidin ayaan maanta ku faraxsanay. Wax la iga qaadayna ma leh, wax la iga qaaday wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahaan maray. Maanta waxaa la isiiyey signaturkii inaan madaxweyne ahay ayaa maanta la isiiyey. ATMISna inta arrin baan ka farayaa, madaxweynaha saxda ah oo sharciga ah ayaan ahay. Beesha caalamkana inta arrin baan ka farayaa in sida saxda ah la iila dhaqmo. Haween bay tahay, kan bay tahay, keer bay tahay, hadday kugu dheheen ragga Xasan Sheekh ha dhaho madaxweyne ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud ha i dhaho madaxweyne ma aha, ima dhihin, haddana maba oran kara, balse hadda waaba isiiyeen. Waxaan idinkaga tagayaa waxay tahay kalsooni, kalsooni inay idinku jirto. Sida ugu dhaqsaha badanna berri aroortii 8 o'clock inaysan ila dhaafin in laygu celiyo meeshii aan ka imaaday, inaan joogo wayo berri 8 o'clock meeshii aan ka imaaday oo aan sun life idinkaga soo galo oo ah xeradii meeshii yarta ahaydoon ka dhex dhisay oo aan ku sugaay Ilaahay weynaa waaxidkana aan ku barya aan Ilaahow halkaa aan dhisay. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud meel walba iga soo xirxiray, meel walba igu soo dhibaatay, wax kasta igu suubiyey, Shabaab la ii geeyey, la i dilay, la i garaacay, la i xirxiray, wax kasta uu igu suubiyey, darsadii yarta ahayd oo aan xeradaa ka dhex dhisay oo madaxtooyadii Jubbaland aan kaga xukumay, barteedii ha igu celiyo, barteedii ha igu celiyo. Edab darro iyo dhaqan xumo iyo sharciga wuxuusan waafaqsanayn iyo beenta iyo brobagandada iyadoo loo jeeda afka lagu wato oo khaladka afka lagu wato, Xasanow, cid lagaga raynayo ma jirto, cid lagaga raynayo ma jirto. Dalkaana waxaan ku faraxsanahay maanta xoolahaygii baa ku jira Soomaaliya, xoolahaygii baa ku jira. Maanta oo kale inaad iga xishootay ahayd, inaad iga xishootay ahayd anoo ina mahadirira oo aabbahay xoolihiisii Soomaaliya uu ku bixiyey oo shilinkiisii uu ku bixiyey, inaad iga xishootay maanta ahayd, inaad saad iila dagaalantay. Nin Soomaaliyeed oo ula dagaalami lahaa gabar familkeedii la yaqaanana ma jirto, gabar Soomaaliyeed nin ula dagaalami lahaana ma jirto, gabar masaakiina nin ula dagaalami lahaana ma jirto. Gabar aabbaheed dalka shilinkiisa ku bixiyey oo enerjigiisa ku bixiyeyna sidii loola dagaalami lahaa si aan loola dagaalamin baad iila dagaalantay. Laakiin maanta Ilaahay weynahay waaxidka, Ilaahu aabbay janno fardowsa gee, Ilaahayow aabbahay janno fardowsagee. Ragga Soomaaliyeedoo wada aamusan oo markhaatiga ka wada ah waxa aan ahay iyo waxa aabbahay galay iyo waxa aan ahay markhaatiga ka wada ah oo waxa la igu suubinaya Xasan Sheekh uga aamusana, shame on you, shame on you kulligii. Ma fahanteen? Waxa maanta aan ahayna waa madaxweynihii saxda ahaa, signaturekiina gacantaan ku haystaa. Shacabkaygana waxaan leeyahay kalsoonaha idin sii gasho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.